Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii sagaalaad iyo kitaabkeenii Cuddatu Saabiriina wadakhiiratu Shaakiriin lilimaam Ibn Lqayim raximah llah. Asheekh Ibnu Qayim raximah llah wuxuu ka hadlay tafaawut darajaati sabr, yacni sabirka darajooyinkiisu way kala sarreeyaan. Sabirku isku meel ma wada joogo. Sabirka waa noocaani, ikhtiyaari iyo wadiraari. Baluu fiirso, wuxuu u qeybiyey sabirka mar kale inuu yahay mid ikhtiyaari ah oo qofka ayay ku xidhan tahay inuu sabro iyo inuusan sabrin. Midna waaba idiraari oo waa qasab, qof walba wuu ku qasban yahay inuu sabro. Haddaba labadooda ayaa fadli badan baa haddana la keeni doonaa. Intaynaa odhan yaa fadli badan, horta maxay kala yihiin ikhtiyaari iyo idiraari? Alikhtiyaariyu horta kow akmalu min alidiraariy, kan qasabka ah waxaa ka fiican kan uu qofku khiyaar leeyahay, uu isagu ama sabri karo ama uusan sabraynin, taasaa yaa ka fadli badan. Maxaa jira, idiraariga qasabka ah dadka oo dhan baa wadaagsada, wuxuuna ka yimaadaaba kan qasabkii qof aan kan kale ka yimaadeen ayuu ka yimaadaa. Walidaalika ayaa sabirkii Yuusuf Asidiiq calayhi salaam, Nabiyullaahi Yuusuf, yaa waxa can mutaawacati imra'ati alcasiiz, haweeneydii ninkii isaga ahaa ee boqorkaa xaaskiisii inuu yeelo oo wixii ay rabtay uu sameeyo, wuu ka sabray oo wuu diiday. Wuxuuna doortay uu ku sabray xabsigii iyo dhibkii loo geystay buu ku sabray. Kaasi wuxuu ka weyn yahay haddaba sabirkii kale uu isagana ku sabray, walaalihii uu u sabray markay ceelka ku tuureen, markay aabbihii iyo isaga kala geeyeen, markay gadeen sida addoommaha loo iibiyo walaalkood ay u gadeen. Waagii dambena waa kii iskaga sabray oo faraha ka qaaday, laa tathriiba calaykum alyowm, Ilaahay subxaana wa taala maanta waxba laydinma haysta buuhi. Waagii dambe isagoo boqor ahoo adduun ah oo gacantiisa wax walba ku jira markay u yimaadeen, waa kii faraha ka qaaday kuna sabray dhibkii ay u geysteen. Haddaba waxaa su-aal ah, yaa weyn labadan sabir, maxay kala yihiin? Mid walaalihii baa ceel ku riday, miyuu iska celin karay? Maya. Rag xoog xoog la wiil yar oo ay qabteen, inta saas u qabteen bay ku tuureen. Ayib, aabbihii isaga way kala geeyeen, muusan awoodin inuu arrintaas ka dhiciyo. Wayba gadeenba oo way iibiyeen, muusan awoodin. Kaa idiraari wey, waa qasab. Ha sabirkaasi sabir qasaba wadanta kugu qabatay wey. Laakiin sabirkii hore oo haweeney qurux badan oo guri cidda ah ku jirto oo albaabka soo xidhatay oo cid haddada kuu jeedana aan loo jeedin ayuu ka sabray oo diiday Yuusuf calayhi salaam. Marka sabirkaa ikhtiyaari baa la yidhaha, waa ikhtiyaar qofka Ilaahay waafajin buu Ilaahay waafajinayaa oo waddada iyada a qaata. Marka kaasaa ka xoog badan oo ka ajir badan. Ayib, waxaa la isweydiiyaa haddii la yidhaahdo saddexdii sabir ee waaweynaa ee waajibka ahaa yaa ugu fadli badan, oo maxay ahaayeen? Shay la is amray oo waajiba in lala yimaado, iyo shay xaaraan ah oo layska reebay in la daayo, iyo qadar, alqada walqadar, waxyaabaha masaa'ibta ee kugu yimid in lagu sabro. Saddexda ayaa fadli badan. Waxaa la yidhi sabriga waxaa fadli badan kan ku xidhan takliifta lagu xidhay oo alamru wanahyu, midkan waxna samee lagu yidhi, waxna daa lagu yidhi, waa waajib iyo xaaraan, kaasaa fadli badan. Maxaa jira kan iska mujaradulqadar uun Ilaahay kugu keenay, hata kaa qof waliba wuu ka imaanayaa, qofkii baariya iyo wanaagsan iyo kii faajir iyo kii mu'min iyo gaalka xitaa wuu soo maraya. Gaaladan intaasoo arrin baa ku dhacda, adiga arkigoo dabaqyada iska soo tuuraya. Marka kaasi qof walba wuu mari oo qadarkii iyo qaduhu Ilaahay way ku dul socdaa ruux walba. Laakiin kan hore oo alamru wannahyu, waxana samee waxana daa, kaasaa ugu fadli badan haddii dee la sameeyo wey. Falaa budda likulli waaxidin min asabri cala alqadari ikhtiyaaran aw idraara. Marka amaa waa midkan marka aan ka hadlayno idraarka oo qasabka, qof walba wuu marayaa kaas.
Marka ama ku sabir ikhtiyaar ha u noqoto ama idiraar ha ku noqoto, laakiin sabirka alawaamir wannawaahi oo isaga waxana samee lagu yihi waxana daa, waa sabirkii atbaacu rusul, waa kii dadka rususha Ilaahay raacay koodii weeye. Waxa ugu weyna qofka ugu ajir badanna waa qofka ugu sabir badan weeye, kaasaana noqonaya qofka ambiyada Ilaahay raaca ka ugu horeeya una. Marka kullu sabr waxaa la yidhaha sabir waliba meeshiisa ayuu marka midka fadliga badan ku yahay. Sabirka xaaraanta laga sabraayo oo la daynayo booskaa marka la joogo wuu fadli badan yahay. Fadliga sabirka daacada Ilaahay in lagu sabro iyo dhibaatadeeda aada aragtay booskeeda marka la joogo waa fadli badan yahay. Marka mid waliba booskiisii ayuu ku noqonayaa midka fadli badan. Allah subxaanahu wa tacaala haynagu daro dadka saabiriinta, ajirka ugu talagalayna Allah ina siiyo. Wajazaakum Allahu khayr wbaarak Allah.